Hilib ceeriin 10 kiilo, hilibka miisaankiisuna waa 10 kiilo. Marka haddaba waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno shax baynu u baahannahay. Shaxdan ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay hilibkii waa hilibkan, miisaankiisuna 10 kiilo ayuu ahaa. 10-kii kiilo ayaan halkaa ku qoranaynaa. Waxaan leenahay waxaan karsaday ama karsanay hilibkan 5 kiilo. 10 kiilo ah hilibkii, 5 kiilo ka mid ah ayaan isticmaalnay oo karsanay. 10 kiilo hilib ayuu ahaa hilibku, marka 5 kiilo oo ka mid ah waan karsanay ama waan cunnay, waan isticmaalnay. Imise ayaa inoo hadhay hilibka? Imise ayaa ii hadhay hilibkii? Marka saan uga shaqeyna waxaan leenahay wax saas adag ma ahan. Halkaas ayaan saa u kala sameynayna, waa kala qaadqaadaynaa. Marka waxaan leenahay saasaan iskugu aadaadinaa, shaxdaas u samaysanaa si aan garaamka garaamka ugu aadino, kilogramka kilogramka ugu aadino, eberta aan shanta ugu aadino, kowleyda iyo kowleyda ah, tobanleyda oo kowda aan ka haysan xagga ugu hayno. Marka saas markaan u sameynay, waxaan u baahannahay calaamadii ka jartay. Ila waan kala jaraynaa. 10 kiilo hilib aan haysanay, 5 kiilona waa karsanay ama waa cunnay ama qof baan siinay, yeelkeed midkay doontaba ha ahaato. Marka waa kala jaraynaa. Waxaan leenahay waxaa noo hadhay 5 kiilo. Marka shantii ayaan everytime shanta ka jarnay, jag jag jag, 5 kiilo hilib ah ayaa inoo hadhay. Marka sida loo kala jaro gramka waa sidaas oo kaleeto.